بقاع الأرض. وفي جزر نيوزيلندا عاشت قبائل الماوري، محاربون أسطوريون.
Dhulka ugu fog dunida oo ah jasiiradaha New Zealand waxaa ku noolaa qabiil la oran jiray Maori. Waxay leeyihiin dagaalyahanno halyeeye ah oo caan ku ahaa caadooyinkooda dhiigga leh iyo si lamida shabadahooda taatuuga oo ka turjumaya dhiig iyo si lamida nasab. Ka sheekeynta dhiig iyo dagaal waxay naga quseeyaa in nin dagaalyahan ah uu qaatay diinta Islaamka xilli garab weyn uu ka helay qoys Soomaaliyeed.
From Somalia. So, not really knowing too much about
Ma qiyaasi kartaa, daawadow, in shabadda wejiga ninkani lagu magacaabo James ku sawiran ay mar astaan u ahayd dhaqan gaaray heer ay madaxda boqoradooda inta meydadkooda qalajiyaan kadibna suuqyada Yurub ku iibiyaan? Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in ninkan aad u jeedaan oo wejiga ku leh shabadda uu diinta Islaamka ka helay degnaan iyo nabad buuxda? Sidee ayuu ku muslimay? Maxaana sababay? Ka hor intaynu u safrin New Zealand, waxaan u mahadcelinayaa walaalihii qiimaha badnaa ee raadkii wanaagsanaa kaga tagay muuqaalkii hore. Jaceylkiina iyo towfiiqda Eebe waa shidaalka igu riixay in mar walba aan halkan soo fadhiisto. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay walaal cusub oo maanta kugu horeyso kanaalkan, waxaan kaa codsanaya in subscribe inoo saarto, muuqaalka noo like gareyso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadaada kale la wadaagto. Aadaan u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna. 15-kii Maarso 2019-kii, abbaaro 1:41 oo duhurnimo waqtiga magaalada Christchurch, xabado rasaas ah ayaa jebiyey degnaantii salaada khudbada ee Jimcaha ee masjidka Nuur. Weerarkaasina waxaa ku shiiday 51 qof, in ka badan 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah xasuuqdii ugu xumaa taariikhda ee gilgilay quluubta muslimiinta caalamka ayuu ahaa. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa nin naafo ah oo la oran jiray Baaba Axmed Frida. Qaar waxay yidhaahdeen waa uu shiiday, qaar kalena waxay sheegeen in uu kursigiisa curyaanka u adeegsaday gaashaan uu xabadaha iyo dadka markaasi isaga difaaco. Laakiin ma badbaaday mise waa uu shiiday? Dhammaadka sheekadan waxaad ku ogaan doontaa masiirka dhabta ah iyo sida masiirkaasi u xaliyey sirtii James uu qarinayay ilaa iyo 7 sano. Haddaba magaaladaasi la yidhaahdo Christchurch waxaa ku dhashay nin la yidhaahdo James. Wuxuu ku koray qoys masiixi ah oo aad markaas u diimaysan, laakiin wejigiisa waxaa ku sawirnaa shabad qoto dheer, astaan ka turjumaysa dhaqanka Maori. Muxuu yahay dhaqanka Maori? Maadaama ninkan soo islaamay uu ka tirsanaa qabiilkani Maori, waxaan rabnaa in Maori aan wax badan ka ogaano. Si aan u fahamno dhaqanka iyo sheekada, waa inaan dib markaas ugu noqonaa taariikhda Maori, dadka asalka ah ee New Zealand. Waxay ahaayeen dagaalyahano aan cabsi aqoon, dhaqankooduna wuxuu ku wareegsanaa sharaf iyo awood ay ugu yeereen mana, xoog ruuxi ah. Waxay rumaysnaayeen in mana ay ku aruurto madaxa qofka, sidaa daraaddeeda madaxyada ayay qalajin jireen, waxayna marin jireen saliidda kalluunka, waxayna u bixin jireen mokomokai. Markii ay Yurubiyiinta yimaadeenне qarnigii 19aad, madaxyadii la qalajiyey waxay noqdeen badeeco lagu kala iibsan jiray qoryo. Suuq dhiig leh ayaa abuurmay. Dhaqan isku dhafan oo faan iyo naxariis daro ah ayuu James markaa ku dhashay. Haddaba James waa nin ka soo jeeda bulshada Maori oo ah dadka asal ahaan leh dalka markaasi New Zealand lagu magacaabo. Dhaqankoodana waxaa ka mid ah in wejiga lagu muujiyo astaamo ka turjumaya nasabka iyo si lamid ah qoyska. Ragga qaar waxay sawir ku sameeyaan wejiga oo dhan, halka dumarkan ay ku sameeyaan garka oo keliya. Maori waa dadkaas weliba dhaqankaasi aaminsan. James wuxuu rabay inuu noqdo wadaad dhalinyaro oo masiixi ah, balse markii dambe wuxuu noqday la taliye maaliyadeeda. Markii uu ku jiro horaantii labaatameeyadii, wuxuu jaamacad u aaday dalka Maraykanka. Mid ka mid ah cashiradiisiina wuxuu ahaa barashada diimaha, wuxuuna halkaasi wax yar kaga bartay diinteena suuban ee Islaamka. Maadaama uu ahaa nin markaasi diimaha kala duwan baranayay, islamarkaana uu arkay wax ku saabsan diinteena suuban ee Islaamka, aad ayuu ula dhacay ninkan James lagu magacaabo. Inkastoo uu aqoon buuxda markaa u lahayn, haddana waxaa aada u soo jeedatay dhaqanka iyo si lamid ah ka sheekeynta wax walba oo markaa ku saabsan diinteena Islaamka. Markii uu jaamacaddii dhameeyene, qorshihii uu ku baran lahaa wadaadnimo dhalinyaro oo masiixi ah marnaba maysan rumomin. Wuxuu u wareegay ganacsi, ugu dambeynna wuxuu noqday la taliya maaliyadeedda. Kadib 20 sano uu ku noolaa Maraykanka, diintu wax yar ayay noloshiisii ka durugtay, inkastoo uu si joogta ah ugu qaybgeli jiray kiniisadda Pentecostal markaa la yiraahdo, amaba kuwo madhab gaara markaasi aan lahayn. 2010-kii ayuu ku laabtay dalkiisa New Zealand. Xilligaasni weli aqoon buuxda uma lahayn muslimiinta iyo si lamida diinta Islaamka, laakiin wuxuu haystay faham yar oo ku aadan diinteena. 2015-kii deris cusub ayaa usoo guuray New Zealand, weliba meel u dhow guriga hooyadiis. Waxay ahaayeen qoys Soomaali oo muslimiin ah.
Wuxuu arkay degnaan, daacadnimo iyo tixgelin deriska ah. James markii uu arkay dhaqankooda iyo inay yihiin dad dibadda ka yimida, ayuu si gaar ah u qaaday tilaabo. Tilaabadaasina waxay ahayd xiise joogto ah oo uu ku doonayo in dadkani uu ogaado halkay ka yimaadeen. Haddaba raadintiisii kadib waxaa loo sheegay in dadkan ay kasoo jeedaan Soomaaliya. Markaas ayuu bilaabay inuu wax ka baaro dalkaas ay dadkan ka yimaadeen iyo si lamid ah diinta ay haystaan. Baaritaankiisiina wuxuu ku ogaaday in dalkeena Soomaaliya dadkiisu uu Muslim yahay, qoyskaasina Muslimiin yihiin, taas oo ahayd albaabkii ugu horeysay ee xiisaha Islaamka ee uu markaasi ninkan helay. Joogitaankoodii iyo dhaqankoodii wanaagsan ayaa ku reeba dareen gooni ah. Markii uu ogaaday inay Muslimiin yihiin ayuu doonay in uu markaasi wax ka fahmo Islaamka, weliba si dhab ah. Markii uu joogo Mareykanka ayuu keliya xoogaha yar ka helay markii la eego dhaqanka iyo barashada Islaamka, laakiin markii uu la kulmay qoyskan Soomaalida ah, xiise gooni ah ayaa u furmay. Tani waxay ku dhalisay xiisaha dhabta ah ee Islaamka iyo inuu booqdo masjidka deegaanka. Qoyska Soomaaliyeedda waxay ahaayeen sababta koowaad ee xiisaha Islaamka ku dhalisay James, inkastoo go-aanka kama dambaysta ah uu ku yimid baaritaan, su-aalo iyo khibrad uu si toosa masjidka ugu helay. James wuxuu la tashaday gabar ay markaas soo korsadeen oo kasoo jeeda dhanka iyo Dimashq, Syria, taas oo aqoon u lahayd Islaamka. Iyadu waxay ku dhiiragelisay booqashada masaajidka iyo in halkaas uu ka helayo wax badan oo ku saabsan diinta Islaamka. Marka uu galay masjidka Annuur ee Christchurch ku yaala, waxaa qaabilay nin waayeel ah oo la odhanayay Fariid Axmed oo si degan oo furan ugu jawaabayay su-aalihiisa. Wuxuu weydiiyey: maxay yihiin Muslimiinta? Maxay aaminsan yihiin? Waa maxay macnaha Islaamka? Haddaba waxaa loogu jawaabay James dhammaan su-aalihii uu qabay, taasoo keentay inuu aad markaas uga helo. Wadahadal kadib James wuxuu rabay inuu iska baxo, laakiin markii ay kasii baxayeen iridda, Fariid ayaa ku yidhi: ma dooneysaa inaad maanta qaadato diinta Islaamka oo aad Muslim noqoto? Si lama filaan ah ayaa loogu soo jeediyey inuu Muslim noqdo. Ugu dambeyna James waa uu aqbalay maalintaasi inuu qaato diinta Islaamka. Halkaasi ayaa shahaadada loogu qabtay. Axaddii xigtane James wuxuu mar kale dib ugu laabtay masjidka ku yaala magaalada Christchurch. Halkaas ayuu si rasmi ah u qaatay magac cusub oo Muslim ah oo ah Jamaal. Kii Jamesne dhinac ayuu isaga leexiyey. Laga bilaabo maalintaasne wuxuu si joogta u xaadiri jiray duruusta iyo kulamada diimeed ee masjidkaasi. Jamaal wuxuu dareemay in masjidka aysan ku badnayn Muslimiin asal ahaan Maori ah. Taas ayaa mararka qaar ku dhalisay kelinimo, wuxuuna qirtay in wax yar uu ka fogaaday bulshada masaajidka, arrintaasi oo markii dambe uu ogaaday inay qalad ku ahayd. Cashirka uu ka bartay waxay ahayd waayo aragnimo buuxa, wuxuuna ahaa mid cad: qofka yuusan ka xishoonin inuu markaasi isbaro dadka masjidka jooga, maxaa yeelay wada xiriir la-aantu mararka qaar waxay ku timaadaa xishood wadajir ah. Kadib 4 sano oo uu Muslim ahaane, waxaa dhacay weerarkii 15-kii Maarso gudaha dalka New Zealand. James maalintaasi masjidka maanu joogin, wuxuu ka shaqaynayay isbitaal u dhowaa. Rag saaxiibadiisa oo badan oo uu ku jiro Fariid Axmed, waa ninkii shahaadada u qabtay, ayaa goobta joogay. Fariid Axmed waa uu badbaaday, laakiin xaaskiisii Xusne Axmed ayaa goobtii ku shahiiday iyadoo badbaadinaysa haweeney iyo caruur, kadibna ay usoo laabatay si ay u samata bixiso ninkeedii oo naafo ahaa. Maxaa laga filan karaa nin la dila xaaskiisa? Caro, argosi. Laakiin Fariid Axmed wuxuu hortagay warbaahinta caalamka, wuxuuna ku yidhi isagoo degan: Qur-aanku wuxuuna farayaa inaan xakameyno carada, iskana cafino dadka, Ilaahayna wuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya. Wuxuu cafiyey dambiilihii oo lagu magacaabayay Brenton Tarrant. Halkaasi ayuu Jamaal James ku fahmay macnaha awoodda dhabta ah ma aha mid ku jirto shabadaha dagaalyahanada, balse waxay ku jirtaa qalbiga aaminsan Eebe. Jamaal wuxuu sheegay inuu ku faano halka uu ka yimid, islamarkaana doonayo in si muuqato u muujiyo aqoonsigiisa. Markuu Islaamka qaatay, muddo dheer ma uusan la wadaagin qoyskiisa. Wuxuu ka cabsanayay falcelinta hooyadiis, gaar ahaan maadaama qoyskiisu asal Masiixi ahaa. Aabihiis wuxuu geeriyooday sanadkii 2012-kii. Ugu dambeyna 2022 ayuu go'aansaday in hooyadiis uu sheego sirtii uu ku qarinayay tan iyo 2015-kii, xilli uu helay fursad uu ku aado xajka. Markii uu sheegay inuu Muslim noqday qaadashada diinta muddo markaasi 7 sano ka horne, hooyadiis si lama filaan ah ayay ugu falcelisay, iyadoo markaa ku tiri: "Maxaad intaasi oo dhan iiga qarisay oo u sugtay? Haddii ay tani tahay jidka aad rabto, waan kugu taageerayaa." Jamaal James wuxuu sheegay in culeys weyn oo garbihiisa saarnaa ay mar qura ka degeen. Wuxuu helay deganaan iyo awood uu kaga gudbo xanuun nafsi ah oo uu la noolaa muddo ka badan 20 sano. Maanta mar kasta oo dhibaato timaado, wuxuu ku tiirsan yahay ducada iyo kalsoonida uu ku qabo Allihiina abuurtay arrimahana hagaajin doona. Dhanka aqoonsiga, Jamaal wuxuu caddeeyey in Mowri ahaanshiyaha iyo Muslim ahaanshiyaha aysan isburin. Sida uu sheegay, Islaamku waa iimaankiisa, Mowrinimaduna waa dhaqankiisa, labaduba si nabad ah ayay markaa ugu wada nool yihiin qalbigiisa.
Khibradda ugu weyn ee noloshiisana waxay ahayd gudashada xajka, inuu tago meel quduus ah oo uu ku tukado goob uu Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ku noolaa. Weliba ogow, Jamaal oo ah nin Maori ah oo ka yimid New Zealand. Wuxuu ku tilmaamay mucjiso noloshiisa bedeshay. Inkastoo uu la tacaalay arrimo caafimaad markii laga hadlo Sacuudiga, haddana wuxuu sheegay in waaye aragnimadu ahayd mid ka mid ah kuwii ugu qiimaha badnaa ee taariikhda noloshiisa. Ugu dambeyn, Jamaal wuxuu fariin u diray dadka ka baqaya Islaamka ama Muslimiinta, wuxuuna yidhi: "Anigu kama duwani dadka kale. Haddii aad rabto inaad fahanto, booqo masjidka, weydii su-aalo." Wuxuu sidoo kale xusay in Christchurch lagu qabto kulan sanadla ah, kaasoo loogu talagalay in markaasi lagu faafiyo nabadda iyo si lamid ah isfahamka bulshada. Sheekadani waa cashir ku saabsan cafis iyo iimaan iyo sida markaasi qalbiga bini'aadanka uu uga xoog badan yahay taariikh kasta oo dhiig leh. Jamaal hadda wuxuu qaatay diinta Islaamka, waana nin markaasi bulshada aada ugu faa'iideeya una soo jiida markii la eego diinteena suuban. Sidaa daraaddeeda wuxuu u mahadceliyaa walaalihii Muslimiinta ee garabka siiyey. Si gaarne wuxuu marka u mahadceliyaa qoyska Soomaaliyeed, maadaama qoyskaasi ay sabab u noqdeen raadinta saxda ee Islaamka iyo inuu tago masjidka. Markii uu joogo Mareykanka ayuu baranayay dhanka iyo diimaha, wuxuuna halkaasi ka helay diinta Islaamka, aad ayuuna ula dhacay. Laakiin markii uu kusoo laabtay dalkiisa ayuu markaa ku arkay qoys derisla ah oo Soomaali ah. Baaritaanka qoyskaasi dartiisna wuxuu ogaaday dalka Soomaaliya in dadkiisu ay Muslimiin yihiin. Sidaasi ayuuna markaa ugu dhiiraday in wax badan uu ka ogaado Islaamka, xilli gabar Dimishiq ka timid oo ay qoyskiisa soo korsadeen garab wanaagsan ay u noqotay. Adaa mahadsantiin walaalaha qiimaha badan, waan idinkaga mahad celinayaa haddii ilaa ay dhammaadkaad nala soo gaarteen. 1001 jeer waad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka mid noqotaan walaalaha ku xiran kanaalka Master Qiso, subscribe inoo saartaan, muuqaalka noo laagaraysaan, fikirkiina ka dhiibataan, saaxiibadiina la wadaagtaan. 1001 jeer waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.